Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed, ayaa soo kormeeray cusbitaalka magaalada Qabridahar. Kormeerkan ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida ku wehelinayay maarayaha cusbitaalka magaalada Qabridahar, Mudane Maxamuud Maxamed Soofe. Waxa ay mas-uuliyiintan ay kormeer iyo indhaindhayn ay ku soo sameeyeen waxaa kala duwan ee cusbitaalka uu ka kooban yahay. Waxa uuna maareeyaha cusbitaalka uu wasiir ku-xigeenka uga warbixiyey xaaladda guud ee cusbitaalka iyo waxyaabaha u baahan in laga taageero cusbitaalka. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed, iyo madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabridahar, Mudane Bashiir Yuusuf Faarax, ayaa soo kormeeray wajahada hore ee cusbitaalka magaalada Qabridahar oo ay dhowaan ay qurxin ay ku samaysay jaamacadda Qabridahar. Waxa uuna wasiir ku-xigeenku oo uga mahad celiyey jaamacadda Qabridahar sida meeqaamka sare leh ay u qurxisay jaamacaddu ardaaga amaba wajahada hore ee cusbitaalka Qabridahar. Gebagabadii, waxaanu waraysi aanu la yeelanay islamarkaana nooga warbixiyey ujeedooyinka kormeerkan maareeyaha cusbitaalka magaalada Qabridahar, Mudane Maxamuud Maxamed Sofe.
Maanta oo kormeer aan ku wada maray hosbitaalka Qabridahar oo nagu soo booqdeen wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Maxamuud Maxamed iyo wafdi kaloo la socotay. Waxaan xooga saaraynay inaan eegno adeeg bixinta iyo waxyaha qayb ka mid ah, annagoo waxyaha xoogga sii saaraynay inaan indhaindhayno waxyahan sida qaybta nafaqa darrada oo kale, qaybaha emergency oo kale, sidoo kale aanu eegaynay bilicda isbitaalka oo kale. Marka waxaan isla indhaindhaynay qaybahan ay ka midka yihiin oon aad kusii jegaranay qaybahan ay ka midka yihiin nafaqa darrada oo kale. Runtii 3dii bilood u dambeysay, inkastoo ay jireen seasonal diarrhea, haddana laakiin waxay ahayd waqtiyada ay ugu fara badnaayeen ee carruurta nafaqa darrada ah ee lasoo seexiyo hosbitaalka. Inkastoo ay magaalada bartanka magaalada qaybo ka mid ah ay ahaayeen, haddana qabaliyada qaarka u badnaayeen inaan xoogga saaro meelahay ka yimaadeen, route-ka iyo waxa sababeeyey intaba waan isla check garanay. Kadib waxaan aadnay qeybaha hosbitaalka aan soo indhaindhaynay. Qaybta kaleete iyaguna aan xoogga sii saaraynay wuxuu ahaa qeybahan bilicda oo kale. Bilicda oo kale runtii ay naga caawisay jaamacadda laftirkeedu, si fiican ay iyaduna u horumarsanayd inta iyo qeybo kale oo qayb ka mid ah emergency, waxyaha emergency oo iyaduna indhaindhaynayni. Marka wasiirka ku-xigeenka oon anaguna ka wada hadalay challenge iyada yarka na haysto oo kale aan u gudbinay, inkastoo xafiiska hadda ka hor u gudbinay, haddana aan inaan rabno inaan sii xoojino oo kale. Marka waxaan isla qaadanay in insha Allah dib laga sixi doono waxyaabaha yararka ee challenge yararka na haysto.
Lumaan Cabdi Axmed, SRTV, magaalada Qabridahar.